Ku qaadaa dhigaynaa warar waaweyn oo soo kordhay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hurmus oo laga soo sheegayo in weerar uu ka dhacay. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in ay weerar ku qaadeen maraakiib isku dayeysay inay iska dhaga tirto hadallada Iiraan oo ay halkaa maraan. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Warkan ayaa waxaa la sheegay inay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo sheegay inay beegsadeen oo ay weerareen laba markab oo kuwa shidaalka qaadaha oo marayay marinbiyoodka Hurmus. Haddaba warkan ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in maraakiibtan ay isku dayeen inay halkaa ka gudbaan oo markaasi warka ay iska dhaga tireen saakay. Waxaana la sheegay in ay taageero ka helayeen dhanka Maraykanka oo isagu markaa ku qalqaalinayay inay halkaa maraan. Labada markab ayaa la sheegay inay noqdeen bartilmaameedka Iiraan oo markaa la garaacay. Waxaa sidoo kale la sheegay afar markab oo kale inay markaa dib isaga laabteen oo ay carareen kadib markii ay arkeen labadan markab oo halkaa lagu qararamsaday. Waxaa leeyahay labaa la qararamsaday, waxay iska dhegi tireen sheekada Iiraan, Maraykanka warkiisay raaceen. Afar kalena way soo daba socotay. Markii labada nagta laga saaray, afartii kale masaarkoodii ama meeshay u socdeen waa bedeleen, gadaalay u carareen. Alle maba qarsanaysaba Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goor dhow soo saaray saaki shaqadaasaa meesha ka qabanay dheer. Haddaba marka way sii faahfaahiyeen sababta ay hawsha u qabteen. Marka maxay tahay? Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen sheegashada Maraykanka ee ah in la socon karo oo la mari karo marinbiyoodka Hormus ay tahay been inay tahay. Haddaba taliska ciidanka badda ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen marinbiyoodka Hormus inuu xiran yahay oo cid ka gudbi karta aanay jirin, oo markaa ciidamadoodu ay koontaroolayaan. Sheegashooyinka Maraykanka ee ah in halkaasi ay maraakiib ka gudbi karaan inay tahay wax aan waxba ka jirin. Waxaana ay sheegeen in ay been tahay sheegashada Maraykanka oo ah inay iyagu kor kala soconayaan maraakiibta. Ma ujeedaa? Marka waxaan leeyahay ciddii isku soo gudubta meeshan ayadaa ka mas-uula. Hormus way xirantahay leedahay Iiraan, wax ka gudbi kara male. Maraykan hadda ciddii uu soo gudub soo gudub dhaho ayaday u taallaa. Marka waxay leeyihiin asagu maa soo gudbo, isagu ma gudbi karaa horta intuusan adiga ku gudbinin? Maraakiibtiisa waaweyn miyay ka gudbi karaan? Maya. See adi kuu gudbinaa marka soo gudub kuu dhahaa? Marka sheekadaas marka iyaduna way qasan tahay. Iiraan waxay leedahay meeshan yaa laysku soo maray. Marka saakay labadaa markab ayay halkaa ku dubteen oo ay ku qararamsadeen. Sheekadu marka wararkaasu halkaasay marayaan. War kalaa soo baxay laleeyahay ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay wadahadalladan fursad siinaa. Laakiin wadahadallada fursad ha siiyo, dhib ma lahan, waa caadi. Wadahadal fursad waa siinayaa, duqaymaha waa yareeyey waa dhihi kartaa. Laakiin hadalkiisa hadal lagala soo dhex baxay uu leeyahay hadday Iiraan aqbasho xabad joojinta, warkaasu waa war weyn. Marka Maraykanka asagaa waxay ahaan jirtay in laga baryo xabad joojin, Maraykanku waa inuu xabad joojin ogolaada. Hadda isagiiyaa baryootamaya, wuxuu leeyahay Iiraan xabad joojin ha ogolaato, haddii kale Iiraan waa iska kaana soo weeraraysaa. Awoodda fiiri Iiraan. Aljaziira yaaban oo qoraal ka diyaarisay, hadalkiisa isa saartay. Hadalkan uu leeyahay waqfa idlaaqi naara waxaan ka rabnaa inay aqbasho oo ka dalbanaynaa Iiraan, Iiraanaa laga dalbanayaa xabad joojinta. Meesha caadi baa nimanka Iiraaniyiinta haydi tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mas-uul Maraykana ayaa wuxuu yidhi Trump wuxuu doonayaa in markaasi la gaaro heshiis xabad joojina, in la gaaruu doonayaa.
Warkan weliba waxaa qoraya la leeyahay wargeyska la yidhaahdo New York Post ee Maraykanka ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uul Maraykana. Trump wuxuu diyaar u yahay inuu wadahadallada fursad siiyo, laakiin waa marka ereygan weeye, laakiin waxa uu ka dalbanayaa, uu doonayaa muwaafaqada ama oggolaanshiyaha Iiraan ee ah in xabad joojin la sameeyo. Wuxuu ka dalbanayaa Iiraan xabad joojinta inay aqbasho. Iiraan xabad joojinta Iiraan laga baryaa hadda. Iiraan sootay tiri mar hore, annaga xabad joojin dhan ba noo qorna, maalinkaa rabna waa weerartamaynaa, maalinkaa rabna waa joogaynaa. Sida la ysaga joogay diyaaradahooda waxay nagta ka saarayaan meel, haddana waa iska joogayaan. Xabad joojin maba yeelaynay dheheen annaga, adi haddaan rabto soo weerar ama iska dhaaf, aday kuu taala. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaan dalbanayaa xabad joojin, annaga wada hadallada fursad waa siinaynaa. Marka sheekadaasu waxay ka mid tahay sheekooyinka wareersan ee Trump. Waaya, qaybta ugu dambaysa waxaan rabaa bal inaan faahfaahin kooban ka bixinno heshiis warbaahintu ay ka hadlaysay xalay ilaa saakay oo arrinta Gaza ku saabsan. Ma dhabbaa ma la heshiiyey? Xamaas hubkeeda ma dhigaysaa? Hubka ma dhigaysaa? Maye dheh Xamaas. Meeshaan waxa la isku haya inaan fahamno waay. Heshiisaa la gaaray, xabad joojintii maaragtay, Xamaasa hubkii dhigaysa. Sax maahanay leedahay Jaziira, wax saxa maaha waxaas. Heshiiska waxaa ku jiray leedahay wax aysan Israa'iil aqbalayn. Muxuu yahay? Hubkeenna waa dhigaynaa, makhaasiinaa gashanaynaa dheh, cidaan Falastiin ahaynna ma loo dhiibaayo. Oo fiirsada meesha kaartada ku jirtaa. Hubka waxay dhaheen Xamaas waa dhigaynaa, waa la xisaabinaa, makhaasiinaa ku xaraysanaynaa, dad Falastiiniyiina aa loo dhiibaa. Gaza low yaalaa hubka. Israa'iil maxay lahayd? Hubka hala dhigo, hala burburiyo, hala gubo, ama ani hala iisoo dhiibay lahayd. Taas marka waa mid. Laakiin shardiga ka horeeya marka in hubka ay makhaasiinada geliyaan waxaa ka horeeya Israa'iil inay baxdo, insixaab kaamil inay ku baxdo, Gaza ka baxdo. Israa'iilna maxay leedahay? Awal waxaa noo ah hubkan in la dhigo oo la baabi'iyo hubka Xamaas, markaasaa baxaynaa. Marka wixii heshiis miya, heshiis maa la gaaray? Caalamka ruwaayad marka loo jelayaa le. Marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixin gaara ka samaysay sheekadaas. Haddaba waxay leedahay kadib markii heshiis la gaaray dhanka hubka ku saabsan, shan arrimood ayaa ka hor imaanaya durbaba guddida maamulka Gaza oo la doonayo heshiiska la gaaray inay meel mariyaan. Haddaba maalgelinta iyo mushaarka waa caqabadda koowaad. Hirgelinta hay-adaha qaybta waxay u baahan tahay helitaanka maalgelin lagama maarmaan ah oo loo bixiyo mushaarka kumanaanka hubka laga dhigayo oo shaqaalaha ah oo mushaarkooda iyo waxooda la diyaarinayo, lacagna lama hayo. Midda labaad, xiriirka Xamaas. Inkastoo Xamaas aysan ka qayb qaadan guddigan loo sameeyey maamulka Gaza, haddana joogitaankooda goobta ayaa ka dhigaya leedahay Jaziira howlgalka sii socda in markaasi ay raad ku yeeshaan oo ay mar walba iyagu yihiin kuwa meesha jooga. Waayahay, midda saddexaad waxaa leeyahay xaqiiqada dhulka ka jirta. Haddaba xaqiiqada dhulka ka jirta maxaa waaye? Dhaqdhaqaaqa iyo xakamaynta Israa'iil oo meel walba Gaza ka degan ayaa u suurtagelinaynin guddidan maamulaysa inay Gaza meeshay rabaan ay maraan oo ay socdaan. Israa'iil oo iyaduna ka taxadaraysa inaanay ka bixin ilaa hubka laga dhigo ee Xamaas halkaas. Midda kale ee caqabadda waxa waaye laleeyahay mustaqbalka guddigan laftirkiisa. Guddigan maamulaya Falastiiniyiinta waa dad Falastiiniyiin ah, laakiin waa guddi doorkooda uu yahay mid ku meel gaar ah, laakiin sii socoshadiisu ay weheliso taageerada caalamka ah iyo maalgelinta. Waxay soo bandhigayaan walaac ah guddigan laftirkiisu ma sii jirayaa mise ma jiri karo. Midda ugu dambaysa oo qodobka ugu dambeeya caqabadda waxwaaye mowqifka Israa'iil. Mowqifka Israa'iil ayaa weli ah qodobka ugu saameynta badan marka la eego maamulka militari ee Israa'iil Ee sii socda oo qaybo ka mida marinka Gaza hadda jooga oo xakamaynaya isgoosyada Gaza qaarkood. Diidmada dib u soo celinta awoodda Xamaas ayay ku adkaysanaysaa Israa'iil, iyo weliba shakiga ay ka qabto soo celinta maamulka Falastiin qaabkiisii hore. Marka waxaa leeyahay waa iska sheegad, waa iska ruwaayad, wax shaqaynaa maaha. Xamaas iyo qolooyin kalaa waxay ku shireen Masar. Xamaasay adiga maa ogolaatay inaan hub ka dhigno? Xamaas waxay tiri hubka waa dhigaynaa, laakiin makhaasiinadeennaa gelinaynaa, dad Falastiiniyiina ilaalinaya meeshay ku jiraan, laakiin markaa meesha gelinayn ka hor waa inay Israa'iil ayadana ka baxdaa meesha. Waa la gaaray heshiis, ninkii Trump heshiisaa la gaaray, Xamaas hubka inay dhigtay ogolaataa le. Waxaanu caqabadaa marka waa la isgaadayaa meesha, waxaasaa ku qoran. Marka saasuu la socda, waa heshiisoo la gaaro male meesha. Xamaas hubkeeda inay iska dhiibto iyadoo saas jugta loogu hayo ma anfaca? Wax anfacay maaha. Marka sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenna aanu soo qaadanay maanta. Waa barnaamijkeenii labaad, wararkiisii ugu waaweynaa ayaynu halkan kusoo gudbinay. Like gareey oo share gareey barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, nabadgelyo.